Ambasalowga caashaqa waan kula simaanahay, mana samir darnaanine, weli waan ku sugayaa. Ambasalowga caashaqa waan kula simaanahay, mana samir darnaanine, weli waan ku sugayaa. Lama helo sirtaydo, cidna kuma su'aaline, haduba waxaad ku sugan tahay, hatuf kula socdaanahay. Lama helo sirtaydo, cidna kuma su'aaline, haduba waxaad ku sugan tahay, hatuf kula socdaanahay.
الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Waa mahadsantihiin website-ka Wardonet iyo Calanka Media nagu soo booqday xarunteena Salaam Restaurant. Maanta waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo ugu bishaareynayna ama ogeysiineynaa inaan isbedel weyn ku sameynay maqaayadii Salaam Restaurant aad wada taqaanaan. Isbedelka weyn aan ku sameynay waxaa ka mid ah waxaan Ingiriiska ka keenay cook weyn oo caalami ah oo maaragtay cunto aad iyo aad u macaan badan maaragtay kusoo kordhiyey maqaayadii Salaama. Maaragtay cuntadaasi oo ay nooc leh, hadday ahaan lahayd baastadii, saldaatadii ahayd, bariiskii iyo suqaarkii iyo maaragtay iyo muufadii iyo maaragtay cunto iyadana aad iyo aad looga helay oo maaragtay oo aad iyo aad u macaan badan. Marka waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo in aad kusoo dhawaataan maqaayadiinii aad horey u taqaaneen Salaam Restaurant oo dib habeen xagga cuntada lagu sameeyey. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in aad maaragtay cuntadaasi aad ka heli doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo idin bishaareynayna insha Allahu tacaala oon ugu talagalnay customerkeena qaaliga ah in hal bil maaragtay aan discount u sameynay oo maaragtay ay cuntada maaragtay discount u noqon doonto, shay walba intuu ahaa qiimihiisu u ahaa percentage 10 laga soo degi doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jiro aan rabaa inaan u sheego bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Oslo, xafladaha, dadka xafladaha maaragtay raba in macnaha xafladaha maaragtay aan diyaar u nahay inaan maaragtay ka haqabtirno, haddii halkaan ahaan lahayd in lagu qabsado iyo haddii maaragtay delivery ahaan looga geyn lahaa ama maaragtay meesha ayaga joogaan looga geyn lahaa cuntada ay soo dalbadaan, maaragtay ayadana qiimo jaban oo maaragtay aad iyo aad u raaligeliya ayaan ka siin doonaa insha Allahu tacaala. Salaam Restaurant aan kusoo ziyaadanay xalwiyaadka sidii macmacaanka oo kaleeto, sambuuska, burka, shushumowga, bijiyaha, maaragtay mashmashka, xalwiyaadka. Marka dadka xafladaha qabsanayana waa ka haqabtiraynaa insha Allahu tacaala. Dadka caadi usoo doonanayana jumla iyo tafaariiq intaba waa ka iibinaynaa insha Allahu tacaala. Waxayna bilaaban doontaa hadduu Ilaah yidhahdo bisha February wixii ka dambeeya ay noo bilaaban doontaa maaragtay xalwiyaadkaas ama macmacaanka. Marka kusoo dhawaada insha Allahu tacaala xalwiyaadkaas. Dalabaadka soo dalban doontaan inaan idinka haqabtirno oon si fiican idin wanaajino oon si fiican idin sharafno, idin qiimeyno ayaa ballan nagu ah oo idin ballan qaadana insha Allah. Maqaayadda waxay ku taallaa sida u taqaanaanba xaafadda Grønland, centerkeeda Bazaar, waa qayb kor iyo qayb hoose. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada, gacmo furna kusoo dhawaada.